Digtoonaado labadaa unbaa laga digtoonaanaya. Hadday Kulmiye xaggaa ka soo geliyaan Jamaal Cali Xuseen iyo odayga yaraa kale Bixi Yoonisyo, waa madax ya, waa madax Ilaahay labada nimankaasi, Jamaal Cali Xuseen iyo wuxun baa laga ilaalinaya dadkan, labadaa xunxun baa laga ilaalinaya, iyo ka carab kale ee waxa Cali Mareexa ka kale Abar Jeclaa daba taagan ka yidhaahda maayirka hore ahaa jiray usbuur, waxaasi agteenna ma imanayaan. Laakiin Jamaal Cali Xuseen iyo Biixi Yoonisyo, dee nimanka madaxda ah hadday xaggaa ka soo galaan Kulmiye, war waa caadi, madaxdaasi waa madaxa bay noqonaysa. Laakiin Soomaaliyun baa laynaga ilaalinaya. Yeyna kaahi godkii Muuse gelaysa ya ma heliba maayaan. Dee horta Kulmiye waa halkii UCID buu fadhiistayoo UCIDna halkay ku dhimaatay waad garanaysaa, bartii buu fadhiyaa UCID. Ilaahay godkii UCID buu Kulmiyena geliyey. War ninkii Siilaan, Allah kuu naxariiso, odag ballaadhnaa yaa markuu dhintay halkii UCIDunba Ilaahay soo geliyey Kulmiye. Yaa bartii UCID ayuu Ilaahay soo geliyey. Waxaan leenahay halkaa ku jir, insha Allah halkaas ku jiraya. Waar halkan suuqa Hargeysa waa idiin saaraya. Hargeyso wadooyin lahoo leydhan lahoo sidaa loo qotomiyey oo waxaan kuri waxa leydh ka baxaya, waxaan kuri ishaarooyinka lagu kala hagayaan. Dee wadamadaa la joognaa baan soo xasuusanaan. War Hargeysa soo tahay laacday, ninkii baa la haystaa. Maxaa lagu haystaa Cabdikariin Axmed Mooge? Cabdikariin Axmed Mooge maxaa lagu haystaa adeer? Maxaa lagu haystaa? Habar Awal waxaan leenahay, Habar Awalay, maxaa ku haysataan inaa Cabdikariin? Maxaa ku haysataa? Ilaa nin Habar Awala noqon maayo, Sacad Muuse maahee ma noqonayee. Maxaa ku haysataan adeer? Solteeko maayir buu ahaa, iminkana waa ka dadka kala qiimaya, dadka isku diraya. Maayir buu ahaa. Hargeysa iska daa xaafadda, iyadoo Hargeysa bartankeeda iyo Hargeysa dhexdeedaba wada god bay ahayd, gaadhigu kaaga dhacayo, wada qashin bay ahayd oo waxba lagama qaadi jirin. Cabdikariin Axmed Mooge hadduu waddankii hagaajiyey oo leydh ku xidhay, waddo ku xidhay, waddooyinkii hagaajiyey, oo qashinkii guray, maxaa loo haystaa? Ma maxaad Cabdiraxmaan u dhistay baa? Cabdiraxmaan maxaad u dhistay miyata? Oo markuu Soolteeka maayirka ahaa uu Muuse u ololeynayo, dadka caayayay, weliba uu codadka jarjarayo, meel walba gelay, Muuse u ololeynayo, lagu ololeynayo lacagtii biniaadanka ee dowladda hoose, maanaan odhan maayirkii la wada lahaabaa ayaa ololeeyey, maanaan odhan. Muusuu in adeer ku raacay maanaan odhan. Waa isku reero, waa isku Sacad Muuse maanaan odhan. Waa ilmaadeer maanaan odhan. Waan aamusnay. Maayir ku-xigeenkii baa raacay Muuse. Juuq lama odhan nin Garxaji soo cabanayo leh maayir ku-xigeenku muxuu raacay Muuse, lama lahayn. Ina Cidin baa Muuse raacay. Muuse ina Cidin u ololeeyey, Muuse ina Cidin hor cararay, ina Cidinoo saa u hor orday waa inaga aragnay. Aamiin baa hor ordayo Gabiilay haysta. Maxaa adeer lagu haysta Cabdikariin Axmed Mooge? Ma agoon buu wase meel joogta? Yaa ma agoon buu wase adeer meel joogta? Yaa soo sheegtay da hadduu agoon wase adeer? Yaa isaga maxaa ka fadilay isaga maayirada kale? Maxaa ka fadilay adeer? Mal waxa ka fadilay sheega adeer. Maxaa loo haystaa adeer? Yaa waxaanu leenahay maayir annagaa la hadlayna ina Mooge. Ina Mooge waxa weeyaan wanaagga iyo qalbigiisa waxa ku jira weeye. Soomaali qalbi wanaagsan shaqo kuma laha. Maayir baa tahay, taada ku shaqa adeer. Cid baa kursiga kaa qaadi karta? Ina Kaahin iyo Muuse qoobka adinkay ku hayeen, labadiiba Ilaahay xadhigga waa u jaray. Midna wasaaradda arrimaha gudaha waa laga eriyey, midna madaxweyne waa laga eriyey. Madaxweynahaagii baa yimi, wasiirka imanayana waa wasiirkaagii. Adeer, yaa kula hadli kara adeer? Yaa la hadli kara adeer? Sankusaa uga tallaabsanaya. Wadaad sheegta, anigu waxaan lahaaba, anigu waxaaban ahaa dadkii odhan jiray Ilaahay Solteeko kale nooga dhig ayaaban lahaa. Inuu waddo sameeyo anigu ma ogolayn, inuu leer sameeyo ma ogolayn, inuu qashin qaado ma ogolayn. Dhammaan Hargeysa urtay inuu sidii Solteeko u daayaabaan jecla. Oo adeer lacagta na siiyo sidii Solteeko u qaadanayay anugu qaadanaan jecla. Siduu Solteeko u qaadanayay ayaan jecla inaan u qaadano.
Laakiin waa nin wanaagsan, qalbi wanaagsan, Hargeysa ku dhashay, magac leh, reerkoodu magac leeyihin, magacee aabihii buu ilaashanaya. Yaa dabeetana wuxuu leeyahay Hargeysadii aabbayaasha ay adeeradaa u heeseen ayuu isleeyahay waxaa inaad muraayad ka dhigta. Yaa haddaba lababa meesha way ka baxeen, lababa meesha way ka baxeen. Waxaan sheegayaa reerkan aan isku maranaye bahasha day kaga goda. Waar 4 cishaba weeyaan, maxaa la qaylinaysaan? Reerkii Sacad Muuse waa aasun bay hayaan. Maxaa idin helay yaa adeer? Waa 3 cisho, wiigba may gaadhinba. Maxaa la qaylinaysaan? Goormaa gaajooteen? Goormaa gaajooteen? Maxaa la qaylinaysaa? Yaa arwaa reer aan adduun kaleba lahaynoo meeshaasuuna eeganaya weeyaanoo maray madaxweyne ku-xigeen ku dhuuntaan iyo maray madaxweyne ku dhuuntaan mooyaane show arsaaq kaleba may lahayn. Yaa waaryaadhaheen, waaryaa reerka Sacad Muuse show arsaaq kaleba ma lahayn. Waa adeer, waa noocba, waa sidee, waa sidee? Waxani dadku way idinla yaabeen. 2 cesh wiigba may gaadhinba goortii laydinka eriyey meesha. Maxaa la qaylinaysaa? Weliba qof walba halku ka shaqaynayo jooga, kii walba wuxuu sii qaadanayo qaadanaya, weli laysma taabanoo midna midna waxa lagama jarin. Maxaa la qaylinaysaan adeer? Ya waxay waxaanoo gaaji, waxaanoo caaca. Waar waa nalaga helo, waanu dhacnay. 33 sano ayaanaan madaxweyne noqon, ku-xigeen noqon, wasiir ee qaadan. Waan waxaan kuhi iska waxaan cashuur bixiye daacada ahayn oo weliba Soomaali weyne ayaanu ahayn. Haddana ah maanaan lahayn, ah iyo ux midna maanaan lahayn. Waan adeer Soomaali weyn baanu ahayn, laydinkuma aaminayo, cadowga gudahaa tihiin, Soomaali weyn baa tihiin. Madax waxaasaana lagu lahaa madaxweyne xitaa maanaa madaxweyne maxay ah oryaa idinku aaminaya baana lahaa. Haddana iyadoo waxaasoo dhami dhakada iyada saaranta daadhe yaanaan ah iyo ux iyo maxaa la cunaya iyo meeshaa halkaa lagu ladayay midna maanaan oran. Baasha haddaa ku ladnaateen oo kala garanaysaan, ku ladnaateen, aa baryo ku ladnaydeen oo kala garanaysaan sidaa ugu nooleedeen, weli la jeclaynaysaan, yaa waar wax dheeraada qaadan maysaan oo qalinkaa lagu saxaya. Wax tuug yahay xunaysaa u qaylinaysaa. Waxay reerkii dhammaaba waa naagihii waayna maaga nooka madaxweyne. Ya war waxaanoo gaaji. Ya waa taasoo abadanoo 5 sana aad cuni doontaan waddada, wallahi inaad waddada carabka soo mari doontaan. Waxay waxaanoo jileec sodigilaa waxbaan haysanaa. Waxay waxaanoo gaaji sodigilaa waa ladanay, sodigilaa maal baan leen carab labo kale kale 26-ka joon intaasaa bixisa, heblaayo intaasaa bixisa. Maayir buu ahaa Cabdiraxmaan Carablo, maayir buu ahaa. Hargeysa oo dhan buu lacagta gurayay, Garxajis oo dhan baa lacagta cashuurteedaan bixinayn. Maalin maanaa odhan degmadaasaanu ka lacag badan, maalin maanaa odhan cashuurteed maxaa waddo noogu dhisi weyday maanaan odhan. Magaaladeedoo xaafadeedoo dhan balli bay ahayd. Gaari haddaad 2 saacadood, wallaahi haddaad 1 minute kahaysatid gaari ruqumtaa kuu go'aysay. Yaa adeer, waddo caadiya markaad madaxtooyada maraysaad waddo caadiya ka soo baxaysa saan haddana aanaa ux iyo axtoona lahayn. Gaadhigayga ruqumtu boodayso kana ka dhaa wadna ku go'ayo, gig gig jig jig jigta kugu hayo, wadnuhuna ku go'ayo, ayaana haddana ah iyo uxtoona lahayn, aan weliba cashuur bixiyo daacad ahay. Maxaa la cabaadaysaan adeer? Maayar ku xaganaysaan laba ku labayda haysataa labadaa qaniina adeer. Sacad Muse waxaan leeyahay labadaa qaniina madaxa cidiba waxa lala salaaxayaa ma jirte. Annagu hooyadaad baan wasnaa maxaafidnimada, hooyad maxaafidnimada hooyadaad baan wasnaa. Annagu wax maxaafid laydhaa ma aqaanba, hadda laga bilaabo ma aqaan anigu maxaafid. Maxaa maxaafidkan waxay qof walba maxaafid baa tahay wilfiiladaa gashay waar ciraa gale, anagu maanaa gelin, anagu maciraa nala yidhaa. Wixiiba naftiibaba naga baxdayba, waan cabudhnayba. Waxay fiiladan baa gasheen iyo maxaafid baa tiin iyo waxaana dabada noo qabata waa noocma. Ya hore laba qariinan iyo Sacad Muuse madaxweyne waa laydinka eriyey, dabaddaa Muuse laga dhigay. Ku-xigeenna malihidina qabsada, maayirna malihidina qabsada adeer.
Wasiirka arrimaha guduhu nin baa la keenaya, hadduu doono Ismaaciil Yare weeyo, laakiin waa Cabdikariin saaxiibkii. Ya ku darsadoo 17 xildhibaan weeye. Carab lagu sheergaray, carab oo hadlayaan arkay, carab lagu sheergaray, maayirka hore aan jir caloosha weyn. Waxaanu leenahay 10, waa 17 xildhibaan adeer, 17 xildhibaan weeye. Sacad Muuse toddobay leeyihin adeer, annaguna 10 baanu leenahay adeer. Xaggaa ka keenaysa? Madaxweynina annaga ah, howlihii wasaaraddii arrimaha gudahana annaga ah adeer. Xaggaa ka keenaysa markaa? Dee adeer, bacaa qaniina waddadii soo taaga. Runtaa laydiin sheegayaa. Cabdikariinna waa maayirka ilaa intuu Hargeysa, xitaa waa marka dambe ma madaxweynaha, laakiin maayir dambeba ka dhigi mayna adeere, waaba cawriyeysaanbe, maayir dambeba ka dhigi mayna, laakiin kan markuu dhammaysto waa madaxweynaha soo socda adeer. Waa noo madaxweyne, waa noo dheeman. Ilaahayshaa idinka duwe, waa ilaysamayna ka yaraabe. Xidid ma taqaanaanoo inantu qaba ku tixgelin maysaan, caruurtiisa abtiutiina ku tixgelin maysaan. Intaasuu ida amaanaa idinkaa dhalay oo ayeydii baa ka soo jeeda. Ya waa nooc waxani. Ya annagu inanka waa nagi Maxamuud Xaashibtan kugu saaranay. Waxaan ku ka soo saarnay Maroodijeex oo laleeyahay xaguu cod ka keenaya, xaguu cod ka keenaya lahayo ayaanu nidhi adeer annagaa siinayna codka. Halkaasay nagu jiraan hablahaanu dhalay nimadu carruurta Muusaanu dooran. Aanu nidhi adeer kaalay, markii la yidhi madaxweyne laga dhigay juuq maanaan odhan. Ya aan lahayn adeer soco, kaad waxaad ku kiirtayna reabtigaabuu ahaa, iminkana reabtigaabaa ku doortaanu lahayn. Ya adeer, marka saasaanu lahayn adeer, ninka inantuyadu dhashaa meel buu noogu suntay. Marka idinkuma garanaysaan Sacad Muuse, iska reer galbeed baa tiini. Waxaa idin leenahay madaxweynaha maayirka Cabdikariin Axmed Mooge isagaa ahaanaya adeer. Wadaduu dhisayna isagaa dhisay xoro ah, taanu dhisayna isagaa xoro ah. Cirkaa soo dumiye. Annaguna waxaan leenahay arniyow aad doorashada ku gashiday waddo dambe ha samayn adeer, biyuhu ha maraan, biyuhu ha maraan adeere. Ilaan kii xumaa qabyaaladu ka buuxday uurka weyna ee imika halkan ka hadlaya, soo kan, waa kan, waa kan, soo kan maahayn, waa kan, waa kan. 26-ka Juun baa bixisa kirada. Anaa waa ka sheekeynaya, waa kan. War waa kana dhegeystaniyo, soo kan maaha wixii.
Markaan eegno degmooyinka Hargeysa sida dhaqaalaha loo kala bixiyo, degmada Ibraahim Koodbuur 35% bay ka tahay dakhliga ay caasimaddu bixiso. Degmada Gacanlibaax.
Ya adeer, waa xildhibaan iminkana, waa xildhibaan saasuu kala tirinayaa oo u kala qaybinaya dadkii. Waar qaybta adeer yaa lagu maslaxaya, yaa lagu maslaxaya? Cabdiraxmaan Ciro waxaan leenahay war haddii beer jilica laydinku bartee, jilicsantuma wanaagsana. Haddaad tahay Hargeysa garina dadkaad doonaysid inaad wada raalli gelisid, tan yaa wada raalli gelin karaya? Yaa lama wada raalli gelin karayo. Hadalkaaga inaad u jawaabtaaba qaladaba, inaad aragtay inaad maqashay, inaad dareensiisay inaad maqashay adeer, yaa mamnuucaba. Cashuurtu waa sandulle adeer, soo bixi bulsha cashuurta wey. Yaa diidi kara cashuurta adeer? Ninka diida qori intuu soo qalisa is hortaagaya, dee isagu ha is hortaago, ha is hortaago, de isagu ha is hortaaga adeer. Laakiin jileec ma wacne maayar, jileec ma wanaagsana. Ha u jawaabin, ha dareensiin inaad maqashay waxaan. Mar walba markaad u jawaabtid bay maqlayaan inaad u jawaabtay, dabeetana way soo kacayaan. Ya laakiin markaad afka ka xidhatid, aad waxaan kuli aad ogeynba, way iska aamusayaan adeer. Hadalka ku dabool, aamusaan, ku dabool hadalka ayaanu leenahay. Ya waxaan leenahay cashuurta soo bixiya. Haddii qofka cashuurta soo bixi waayna waajib, annagu albaabadana laga saari jiray. Kaa xumay uurka weyn la maaragtay, albaabadu la carari jiray. Iminkana albaabada laydinka wada saaray, wallaahi macaa kuwa qolalkaa laydinka soo saaray. Meesha guri kasta balle baa laga dhigaya adeer hadaa bixin weydaan cashuurta.
Yuu ugu hanjabaya cashuurta? Waa sandullaadan maayirraada haydeen. Markaa maayirka haydeen ba cashuurta waan bixin jiray, idinkana waa idinku sandulle. Maayirkan waxaan leenahay jileec ma wanaagsan maanta, midba ka baqi maysid, laba ka baqi maysid maanta. Maayirka waxaan leenahay laba ka baqi maysid. Wasiir arrimo gudeedu Muuse kugu soo qandheerinaya ma joogo adeero, ina Kaahin meesha waa laga eriyey. Madaxweyne Muuse Biixina waa la eriyey oo adigaaba daaqada ka saaray. Aan ugu hambalyeynayaa ninkii Maroodijeex kaga adkaaday Muuse ee waxaa carab kala eriyey, waxaa carab kala ee halkaa ka hadlaya maayirka hore ahaan jiray ee carab kala, wallaahi oo bilaahi oo tala Cabdikariim baa eriyey, Hargeysa kaga adkaaday oo daaqada ka saaray. Habeen iyo maalin isbuu taagay siduu uga dhafan lahaa, sababtaa qoobka adinkay hayeeno waxay ku qasbayeen inuu xusbiga ka mid noqdo iyo inay eryayaan bay lahaayeen. Waanu ku eriyeynaa haddaad xusbiga ka mid noqon, waanu ku eriyeynaa haddaad naga mid noqon, waan ku eriyeynaa haddaad nagu soo biirin. Waa kuwii ka yaree gaaban suray, maca ka yaree gaaban ee Khadar la yidhaahdo waa kuwii suray. Ila waxay ahayd jallaafay ahaayeen u dhigayeen jallaafay ya. Waxaasoo dhan ee la samaynayo waxaa loo samaynaya adeer markaa uu ka amarka taaglaynaya sida iyada kusoo bir xusbiga iyaga kaalay oo dhiig ku shub Kulmiye ayay ahayd. Isaguna dhulkuu isdhigay, si wacan buu yeelay, diblomaasiyad buu ciyaaray. Wuxuu arkay dee inay markaa nimankii inuu dee u tagtagu la shaqeeyaa waa qasab saad iskaga ilaalisid. Markii la gaadhayna waa kii labada kabood iyo suunka u xidhay, meel aanu istaagin oo Garxaajis dego oonu adin istaagin oo adin saarin ma jirto. Dhammaan ayuu yihi Muuse cod ha siinina. Halkaa wuxuu ka tegey, halkaa u dambaysa Xaaji Saalax buu tegey, halkaa wuxuu ka tegey daroor agtiisa Kililka Shanaad buu gala Maroodi Jeex. Habeenkii oo dhan sanaaduuqda gurayay, habeenkii oo dhan sanaaduuqda gurayay. Waa ninka iska hortaagayna sanaaduuqda la xado ee lala cararo habeenkii la xado, ninka iska hortaagay Cabdikariin Axmed Mooguwa habeenkii sanaaduuqda gurayay. Adeer markaa tacabku galay buu ku raaxaysanayaa, tacabku galay amba carab low amba tadahay amba waxaan ku meel ka soo madoowowo, wallaahi oo bilaahi oo tallaa isagaa ka laandheeraa Hargeysa. Adeer 10 xildhibaanna wuu haystaa, waa muxaafidkii baa waxaan ku isla hela labaduu doonayey ayuu isla hela, inuu maayir ahaado iyo inuu xukuumadda lahaado uu muxaafid ahaado. Labadiiba Ilaahay waa u rumeeyey qalbigiisa ku jiray, labadii qalbigiisa ku jiray wuu Ilaahay wuu u rumeeyey. Maanta nin allaala ninuu madaxa u salaaxayo dee waa ninku waa xidid jeceliyo, beerkaanu ka laadayn oo waa xidid jeceliye oo xidid ku ilaalinaya. Dhaqan baanu leenahay Garxajiskaygiyo reerkaanu inanta ka guursano. Waxaan kula xitaa haddii guudkayga inta yimaadaan halkan koraan ay saa noogu boodboodaan, sidaas maan u fadhiyayna. Waa xididka ilaaliya caruurta abtigood saasay noogu tumanayaan, hadal ma laha, saasaan dhanka ah. Marka waa dhaqankiibuu maraya, dhaqankiibuu maraya. Laakiin mid kale hadduu ahaan lahaa, ilaahumuu Habar Jecla ahaado, waxaan ku uri dabaduu ka gelin laala odhan lahaa hooyada annagaa wasila naga tag hooyada odhan lahaa, amba carab lahaada amba carab lahaado ayuu odhan lahaa. Laakiin annagu dhaqankii Garxajis baa nagu tumanaya ayaa markaas saa dhabanka u taagaysa, saa lagu koraya tig tig tig. Ninkaa waxay ku samaynayaan waad yaabaysa. Hargeysaanu leenahay, Hargeysa na Hargeysa amba lahaada amba iska daayo, cidibeedu kuma haysatee. Hargeysa maxaa ka ahaydeen? Gela iyaga ka cabi gela Garxajis baa ka cabi jiray dooxaas oo cidlaa baan anigu meherad shaah uga shuban jiray. Ya iminka waa la wada yeeshay bahashii, nin walba dee waa ka sheeganaye heedhaadeer. Dee in waxaa idin leenahay maxaafadkii Cabdikariin Axmed Mooge labadii uu isla doonayo isla helay. Markaa maanta laandheera waayo Hargeysa saa u dhex tallaabsanaya, laandheere Hargeysa saa u dhex tallaabsanaya hadduu jiro adeer waa Cabdikariin Axmed Mooge. 10 xildhibaan oo waxaan kuli xaggiisaabuu haysta muxaafada, waxaa haystaa madaxweynihii oo xaggiisa uu soo saartay, waxaa haystaa wasiirka arrimaha gudaha. Ya adeer wasiirka arrimaha gudaha warqad qoraya kalfadhiga hal sodiga arkay waxay sameynayeen Burco, waad arkaysi siday waxay sameeyeen.
Xaggan waxaan kuri Saylac iyo waxbay sameeyeen. Yaa noo kala bedel, noo kala bedel, noo kala bedel. Yaa wax allaala wuxuu waxba ka shaqayn waaye. Dhammaan wada maxaafad bay noqdeen dowladda cusub. Buuni meeshii buuni iyo xinif baa ku hadhay yaadeer. Markaa ninkii laandheeraha waa Cabdikariin Axmed Mooge maanta sida Hargeysa u tallaabsanaya ee dowladdiisa muxaafada wixiisii maayirkiisi isagoo maayira dowladdii waxba isagu haysto. Ya madaxweynuhu ku faraxsan yahay, madaxweynuhu soo saaray, madaxweyne is afgaranayaan, madaxweynehaan lugta qabanayn, madaxweyne samcad u yeelayo odhanay war Hargeysa ka shaqee adeer, Hargeysa lagu doortay, siida maxaad u baahantay, waxaa soo baahanay dhac siidaa inaga qurxi caasimadda. Ya ninkaasaa nasiib buu helay aan lacag qaadanayn oo odhanayn waxay soo xarooday baa anigaa qaadanaya amba inankaygaa siinaya odhanayn oo imaan qaba ayuu helay adeer, oon gaaji soo eryan, oon weligii gaajoon, oon silcin ayuu madaxweyne ayuu helay oo lacagtisaa u bixinaya yaa adeer. Markaa dhammaan dadkii hadallada gafkaa ka galay madaxweynaha cusub ee ugu yimi istakfirullah na dembigaygii waxaa dembi baanu kaa galay na saamaxda yidhi, uu saamaxaya maanta. Waan ku cafiyey, waan ku cafiyey, waan ku cafiyey. Yaa markaa madaxweyne imaan qaba oon imaan la'ayn ba Ilaahay Hargeysa keena Somaliland. Madaxweyneaan imaan la'ayn oo imaan qaba oo gaajo ahayn oo gaajo ku soo korin oo caydh ahayn oo caydh ku soo korin ayuu Ilaahay keenay Somaliland. Nin qabow oo dheragsan oo 15 sanana hogaaminayay baarlamaanka hogaaminayay, oo adeer 15 sano guddoomiye baarlamaan sharci dejiye ahaa, markii dambe marka horena reer Finland ah oo bahal gaajaabaan adag. Ya waar waan garanaynaa habar awalay cabaadkeedii ka baxay gaajadii waddanka qabsatay idii geysatay. Waar waanu garanaynaa gaajadii dhulkay ku meereysanaysay ee Ilaahay idinka qabtay, alxamdulilah mooyaane sheeg sheeg kaleba ma hadhin. Sacad Muuse waxaan leenahay waar waa gaajadii waddanka qabsatay waa tii idin saamaysay, waa taa meel walba ka ooyeyseen, baayey buurahiyey gurigiiyey, waa taa halkaa ka cabaadayseen. Ilaahay baa idin dhaafiyey oo waxaan kuri dulmigu idinku samaynayay ninkaasi iyo reerkiisu iyo nimadiisu, amba abti ha ahaado amba ha dhale, idinku samaynayay Muuse Bixi waa garanaysa. Alxamdulilah halkaa ka olanaydeen dee waxaa boodboodaya waa kuwii ladnaayo ku shaqaysan jiray, waanu garanay dadkii kale, laakiin alxamdulilah inay yidhahaan waan ogeyn, laakiin waxaan qabsadaa adeer arugaatoonayey oo yaa lacag bixinaya ya oo halkee ka qaadan jirteen, ya halkee ka qaadan jirteen, halkaa ka qaadan jirteen u doonta adeer. Ya weli waad sii joogtaan meeshe. Waxa lay galowga, waxa lay fiintu waxay ka oydaa madowga soo socda, bahasha ogtiin idin qabsanaysa dhammaan qalin baa lagu saxayaa. Wallaahi inaydan wax dadka reer Somaliland aad dheertiin oo qaadanaysaan, wallaahi baan ku dhaartay inaani jir. Ya haddii ya dulmi aa ku nool ugu noolaanaya iyo dad isku dul noolaanaya, inanka yar reer Gabiley, inanka yar Boorama jooga oo Hargeysa ugu ciishoodu wixii systemkiisii cashuurtiis ku bixin uu shaqo ka waayo 30 sano oo waxaan ku uri Nuux Taane hor naga qor 20-ka ninaa saaqidayaan reer miyigoodii baa la ururinaya. Reer miyiga, dadkii reer miyiga ahaa ayaa lasoo ururinay, Nuux baa loo keenay. Wuu saaqiday huuna, huna waa saaqiday, huna gali raaci maayo, huna adhigii raaci maayo, huna ciidanka igaga dar. Ya waxaasi ma jirayaan, huna igu dariyo, huna iyo huna iyo huna odaygii u geeya, odaygii u geeya, wuu saaqiday, xoolihii ma raacayo, geli huna ma raacayo, geli huna ma raacayo, adeer ma raacayo, adeer ciidanka igaga dar. Haye waxaasi ma jiraan. Waa huuna huuna taani raaci adeer, xageed keenaysaa? Bal xaggee la keenaye? Waryaa ninka la fadhiisay waa nin habar jeclaa, nin habar jeclaa baa noqonaya jaranka ciidanka, waa Mujaahid Doolaal. Waxaan ku leenahay madaxweyne, waxaan leenahay kaale ka bedelin Doolaal baad ballan qaaday, waa inuu Doolaal jaranka ciidanka noqdo. Jenaraal Doonaal waa inuu noqdo ciidan. Waar kii Arab maaha doonaa Doolaalku maaha kii Arab, kii daawanka godnaa Arab maaha. Waxa weeye ninkan mujaahidkaaye habar jecle Mujaahid Doolaal Ariisoo qara miyaa khalda? Mid isagana doolaa la yidho daaman gudgudan arabaa jiro, labadaad mudina balaaya kaga dhacde. Ya ma jirto, kaa maaha, waa doolaalka kale arabka hayaay. Waa janaanka ciidanku waxa weye Jenaraal Doolaal, waa odayga Habar Jecel. Waa anigu odayga waa taageersan, mujaahidka waa taageersan adeer. Dulmi baa lagu kaxeeyey, bahashuu soo halgamay ee weliba Muuse maalin ma lahayn, maalmo badan buu doolaal leeyahay. Kani laxoox buu ahaaye, isagu xabaduu riday, kani laxooxduu qasayeyoo qoosh ku garaacayay. Ninkani ninkii waxaan ku ihi shilkaa la dhacay ciidankii dowladdii dhexe ahaa ee naftii soo halligay ee ku dhaawacmay ee xanuunada ku qaaday weeye ninkaasaa. Somaliland haddii qof waxaan ku qof lagu dhayeeyo, qof haddii lagu dhayeeyo oo qof qalbigiisa lagu ilaalinayo Somaliland, Jenaraal Doolaal baa tahay in qalbigiisa lagu ilaaliyo adeer. Dhammaan loo geliyo garbacas bahalaha in sidaa loo buuxiyo. Ha, waa runa, bahalaha in waxaan kuri in sidaa inta loogu taxo, bahalaha inta tin iyo cadhib sidaa looga buuxiyo, uu sidaa isku taago oo waxaan kuri kii xumaa uurka weynaa, uurka yar saa u baxsan odayga yara Nuuxtaane. Jiidda hore waa in la geliyaa. Jiidda hore waa inaan Nuux Taani, waa in ciidanka waa in la geliyaa ciidanka. Waxaan ku uri jiidda hore waa inuu ka mid ahaada, weliba askari dablaa waa inuu ahaada. Dulmi buu ku qaatay inuu jananka ciidanka noqdee. Ma janan ciidan buu garanaya? Sogii ciidanka jebiyey, kaarta ma laha, balaan ciidan ma garanay, ciidan ma laha, ciidan ma lahayn. Bariis laxooxduu, baastaduu karin jiray, baastaduu karin jiray adeer Siyaad Barre. Saantii Saynabe Siyaad Barre waxay tidhi, "War hooy, adigu cidba miyaad lahayn? Cidba miyaad lahayn?" bay ku tiri. "Warood naga tag," ayay ku tiri. Meeshi wuxuu xitaa isiri u raac meesha Afriku isiri u raac. Yaa islaam baa soo riday, wixii buu ay jana nooga dhigay. Ya horta masiilaayaa ka dhigay. War waxaan horta yaa ka dhigay jananka? Yaa ka dhigay? Masiilaayaa ka dhigay. Siilaanyo masiilaaya ka dhigay. Ilaah ku naxariiso odagaas, qalbi bana odayga. Waa anigu waa jecel, waan u codeeyey odaygaas Siilaanyo. Wallaahi waan u codeeyey, bilaahi watallaahi waan u codeeyey Siilaanyo. Allah u naxariisto. Raggii 2010-kii u codeeyey baan ahaa ee codka siiyey. Yaa markaa nin wanaagsan buu ahaa, Allah u naxariista. Waa ka naxay geeridiisii. Waxaan leeyahay Ilaahay sabriyey baa Ilaahay naga wada siiyo. Laakiin Nuux Taani iyo kuwa naxnaaxay ee miiska saraakiisha ciidanka ku xidha, ee miiska saraakiisha odhanaya, miiska saraakiisha lagu yeedhayn odhanaya, fitada balbalaaratay, waa ina jiidda hore la geeya. Jiidda hore waa ina adeer, waa inuu Nuux Taani Dhulbahante hor fadhiista. Dhulbahante waa inuu la horgeeyaa. Yaa Dhulbahante horgeeya adeer, ha hor fadhiisto Dhulbahante. Aan Dhulbahantena waanu sheegna, waxaa odhanaa, war ninkii carruurteedi ka laayay agtiinuu jooga. Yaa war qabta, war qabtaan ku odhanayna, agtiinuu joogaa, agtiinuu joogaa waanu odhanayna. Dee may mid baaba jooga miiska saraakiisha, kaasaaba u sheegaya, kaasaaba odhanaya Nuux Taani xagga horaa la keena. Markaasaan u sheegaynaa, Firdhiyaanu ku odhananaa, Firdhiyo xagga horaa la keenay Nuux Taani, Nuux Taani xagga horaa la keenay. Ya waayo Jenaraal Doolaartuu ku sameeyey intuu yeedhay Jenaraal Doolaarka odagaara miskiinka oo Hargeysa ka jooga, Burcuu joogay mise Hargeysa, ayuu xidha, suu ka guray bahalihii, xidigihiina wuu ka qaaday, xidigihiina wuu ka qaaday xitaa. Ya odaygaas mushaharkiina ka jara. Ya haddii Somaliland qof lagu dhayayana, odayga Dolaal waa in lagu dhayaa Somaliland qalbigiisa la ilaalinayo. Ninka mujaahid caadiya uu ahaa oo dagaalka galay oo ku dhaawacmay oo dhiiggiisa daadiyey waa Jenaraal Dolaalon adeer. Dadkii laxooda qaadayay iyo dadkii inankahay muxuu ahaa maalintii layna maray waxaa la gelayaa Burco, wuxuu yidhi xundhur baa la jiifa. Wuxuu ku hadhay Gaashaamo, Gaashaamo ku hadhay. Ya Gaashaamo ku hadhay Nuux Taani. Wuxuu bahalkii inankahay wuxuu yidhi xundhur baa haysa. Marka waxaan leenahay, waar wixii xundhurta haystay, wixii baastada ahaaba beeshii waa laga eriyey. Ninkii la ciilay baa waxaan ku talinaya Nuux Taani, bahalkii Jenaraal Doola ol oo bahala garbacas halkaa ilaa halkaa ilaa halkaa lagu taxay oo waxaan kuli soo shaambinaya Allah oo yaa ayuu odaygii yaraa buu yeedhay Nuux Taani, kaalay waryaa, kaalay iga sii Ciidanka formeeshkiisa kaalaysa halka soo fadhiiso. Waxaan kuri salaan siinaya. Hadda waa arki doontaan isagoo siinaya Nuxtaane, isagoo salaan siinaya Doraal, Jenaraal Doraal, isagoo siinaya salaan. Ya waxaasaa la eriyay. Ka kale lagu xigsiinaya eyga eygu dhalay ee Dabagale weeye, Dabagale weeye. Eyga eygu dhalay ee Dabagalena waa in meesha la dhaafiya. Dabagale waa ninka hablaha iyaga xidhay weeye, ninka dadka loo adeegsanayay, reerka loo adeegsanayay, aan maalin keliya lahaa maxaan ka qaban karaa marka loo tago. Hore adeer kaalay, tuugtan dadkii laysay, carruurtii laynaysay, moobilada la cararaysa, kaalay soo qabo. Dee nagata Muusa, ina Muusaa wata odhanayay. Hadduu ina Muuse wato, maxaa meesha ku joojiyey? Maad iskaga tegtid? Hablaha iyaga quruxda badnaa ee waxaan ku uri boqolaalka geel aan ka qaadanayn yaa adeer ayaa suuqa hortiisa lagu jiiday. Yaa adeer, hortiisa lagu jiiday. Waxaana isaga amray, waana janan ciidanna wuu sheeganaya. Na allaa aabbahaa ku yaal. Waar waxaasi waxaan kuri waa ina inta laga dhiga xidigaha Dabagala, waan la yidhaa jiidda hore tag, jiidda hore. Askari buu ahaa, askari dablaa buu ahaa. Waa in jiidda hore la geeya, jiidda hore waa in la geeya adeer, jiidda hore waa in la geeya. Hooyadii nacallaa ku yaal, hablahayga leynaya, carruurteyda leynaya, eyga eygu dhalay ee xume najiska Dabagale waa ina jiidda hore la geeya. Hooyadii was yaa adeer, waa in Dhulbahante waa in la hor fadhiisiiya. Dhulbahante waa in la hor fadhiisiiyaa weeye. Dhulbahante ha dilaane yaa adeer, xabadda Dhulbahante isagii taaniba ha disho. Yaa waa in adeer la hordhiga, ragga la hordhiga carruurtooda leynayeen, carruurteedii bay laayeen. Waxaan ku uri si halkan noo dhiga hooyadaa nacallaa ku yaalla bahalkiyo. Dabagale, Dabagale toos waa in loo eriya adeer. Dabagale, Dabagale haddaan la eryin oo waa askari buu ahaa, waa military, boolis muu ahayn, waa in la geeyaa. Waayo sababtoo ah dhammaan wixii reerkii carruurteeda lagu leynayay, wixii carruurteeda lagu leynayay waxaa ka mas-uulahaa ee loo soo mariyay isagu ahaa. Yaa adeer, yaa xukumayay ciidanka? Booliska yaa xukumayay? Marka la yidhahdo warkaale maxaa waxaan anigu waxaan qaban karaa, Muuse weeye, Muuse weeye. Ya Muuse hadduu tahay baa meesha iskaga tagtid, waxba lagaa qorayn. Muuse weeye, Muuse weeye. Ku talagal, waxaa lagu geynaya jiidda horaa lagu geynayaa. Hooyadan callaa ku yaala, jiidda horaa lagu geynayaa. Dirays caadi surwaal baa lagu xidhayaa. Waa dadka naaxay barida laga jaraya weeye, dadka naaxay ee carruurteedii laayay weeye. Adeer, yuu joogayaa meesha jiidda hore? Dhammaan wixii naaxay oo dhan, wixii barida lahaa ee naaxay, ee dulmiga ku naaxay, ee dulmiga ku naaxay, ee Muuse naaxsaday, amba madaxtooyaha hor fadhiyaan, amba kitaabkii aabooda ahaadaan, jiidda hore la geeya adeer. Ma ciidan baa jooga adeer? Ciidanka inta ciidan lasoo ururinayo kuwa jiidda la geeya, Dhulbahante in la geeya dhammaan Dhulbahanta ona nimankaana calaamadsada marka laydin keeno waa kuwa carruurtiina laaye, kuwa carruurtiina laaye weeye adeer. Marka waa waxyaabahan doonayno weeye, ina Nuux Taani jiidda hore la geeyo, ina Dabagale jiidda hore la geeyo. Aniga ima kala sokeeyaan, qabiil kuma eriya adeer, qabiil kuma eriya adeer, qabiil kuma eriyo. Dabagalaba waa annaga, Dabagalaba waa annaga adeer. Laakiin Dabagale waa ay weeye, Nuux Taani isaga ka xun. Ya dhammaan carruurteedii kuwii leynayey iyo boolis buu ayuu yiri waa waxaan xukumo. Wixii carruurteeda leynayey, wixii dadka leynayey, Dabagalaa ka mas-uulahaa. Ya marka la yidhaha war waxana waa nooc mana anu ma garay, Muuse, Muusa wata, waa ina Muuse, hooyadaa iyo ina Muuseba was. Suu inta Cabdiraxmaan haddana u tegay buu salaan saa tor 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 iska siinaya. Ya hadda isagaa dirqa kaga baxsay, isii dil, isagaa dirqa kaga baxsaday, isagaa hadda Cabdiraxmaan baa dirqa kaga baxsadayba dilis yidhi. Ya kanuu salaanta ula tegey waa ku Muuse yidhi dila ninkaasi, yaanu soo bixin. Faysal Cali Waraabe mu iman meeshe. Faysal Cali Waraabe iska joog baa la yidhi. Faysal Cali Waraabe waxaa la yidhi iska joog, ha imane, ha imane, iska joog baa la yidhi. Faysalo ninkanaa la doonay la dilo, waayo ninka kursiga kala wareegaya Muuse uu ogaa, amba Faaris ha u sheegto, amba kuwii Oramada hay futada cawskaga gurayaba ha u sheegaane. Dee Cabdiraxmaan Ciro dilayaa yidhi. Muuse yidhi dila, hala dilo. Dabagalo amray, Dabagalo waa in la dilo. Ciro gaadhi weliba gaadhi lala eegtaa buu yidhi, xabad yaa lagu dhufan, gaadhi la eegta buu yidhi. Se la yidhaa shil buu ku dhintay.
Mar suuqa dhexdiisa gaadhay isagoo kiisa wata oo kiisa lagu wadaa lagu dhufto xitaa. Waa markii laba saddex jeer buu ka badbaaday dil. Waxaana waxaa wada kii ayaantii dhaweyta u tegay nadalkaa nadalkooda dabagala la yidhahdo. Yaa adeer, dhammaan waxa waa jiidda hore wey, jiidda horea la geynaya adeer, jiidda hore, jiidda horea la geynayaa. Dadka naaxay ee ciidanka ku dul naaxay ee dulmiga ku naaxay ee meelaha fadhfadhiyo dhan, dhammaan reform cusub baa laydin gelinaya adeer. Amba boolis ahaada, amba nabadsugi, amba sirdoon ahaada, amba ab ciidanka kala duwan oo dhan, dhammaan waxaa laydin gelinaya reform cusub. Tuug iyo tuugtu dhashay ee dadka ku dul naaxay, ciidanka yar bakteeya ee diriis ku qallalay ee waxaan kuri meel qabsado lahayn iyo qaar baa saa u naxnaxay. Waxaan kuri Ilaahay baan ku dhaartee, markay kamaradaad ka wacdid ee kusoo wacaan, intay nimankaasi laaleegiyin waxaad moodaa inay Sacuudiga joogaan baad moodaa, Sacuudiga ayaabaad moodaa inay joogaan nimankaasi intay laaleegiyin. Yaa nimankaasi intay laaleegiyin sida u naxeen dhammaan haybta Muuse weeye, kama foga. Haddaad xadka la hadashid, kuwa xadka haddaad aragtid, kuwa Burco jooga, kuwa Hargeysa jooga, dhammaan waxa intaasi laaleegi dulmi waa dulmay ku naaxeen. Dhammaan taliyayaasha cusub marka la magacaabo, waxaa reform cusub baa la geynaya, jiidda horea la geynaya adeer, jiidda hore aabbaha iyo waa wixii la hay geliba ku saaqday, hoona hoona geliba ku saaqiday, hoona waxba ma raacayo, hoona odaygii iga geeya nuxtaani ahaa, huno ya huna nuxtaani iga geeya, huna nuxtaani. Waxaas ma shaqaynayso. Huna huna nuxtaani iga geeya, huna huna nuxtaani iga geeya, huna nuxtaani nuxtaani huna iga geeya. Ya wixii baa Hargeysa ku wada naxay, nuuxtaani iga geeyadii ayaa Hargeysa ku wada naxday. Waar jiidda horaa dhunkanaysa, jiidda horaa dhunkanaysaa baa idin. Ya jiidda hore ayaa dhunkanaysa. Ahuno ahuno ahuno, ya ahuno ahuno ahuno, geli wuu raaci waaye huno. Ya telefoonka ahuna geli wuu raaci waaye, ya ahuna geli wuu raaci waaye. Ya wallah ahuna geli wuu raaci waaye, dabeetana nuux taani waxaasi ma jiraan adeer. Jananka ciidanku Jenaraal Doolaal waan hambalyeynayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay jananka ballantii baanu kaa sugayn. War adeer u sheergaray, waxay ka dhegeysanaya 44 qof hawlo kalaa idin haya, shaashada garaaco ku sheergareeya. Madaxweynaha igu sheergareeya adeer, janankii ciidankaanu ku sugaynaa. Ballan qaaday dhammaan wuxuu ka ballan qaaday wana wada waan wada qor wadaanu qoray, meel kasta gobol kasta waxaad ka ballan qaaday waanu qoray. Ya markaa waxaan leenahay, war waxaanu qoray oo aad nagu ballan qaadnay, aad ballan qaadda anaguna qoraynay, aan lahayn madaxweynuhu fulinaya, waa diblomaasi, waa nin waacan, waa nin wanaagsan, wixii aan shubayn hanugu beenayna waddooyinka naga dhamaystir oo naga bilow maca tii arabka, taa arabka haguba horeysaba, taa arabka horta waxaan leenahay taa arabka haguba horeyso, wadadaa Sallaxle, wadadaa Bahashi, wadada Sallaxley iyo wadadaa Bahashi baa naga dhamaystir oo tii Oodweyne noo dhamaystir. Oodweynaanu tegaynaa, Oodweynaanu tegaynaa. War wadada keliya u baahnay baa wadada Oodweyne. Annagu haddaanu Garxajisnahay waa wadada Sallaxley iyo wadada Oodweyne oo keliya aan u baahanayba. Ya labadaasi taasaan taanu waxaan kuri madaxweyne usoo saarayna Ciro aanu ugu halgamaynay ee dhammaan Garxajis mid yar iyo mid weyn u halgamayeen adeer. Wax kale ma ahayn, inaan xil doonayna maaha, inaan wax kale doonayna ma ahayn. Wadadaa Oodweyne weeye adeer, wadadaa Oodweyne iyo tee Sallaxley iyo taa reerkaa bahayeyda ee Carab, taa Arabna adeer doonu doonayna. Sababta waxaanu doonaya meesha mujaahidiinteedii waaweynaa mari jireen, Maxamed Cali iyo Haragwaafi iyo Lixle iyo war halkii madaxdii mari jireen baan doonaynaa, geedadkii fadhiisan jireen baan doonayna inaan soo eegno ee Cabdiraxmaan Tur lagu doortay ayaanu doonaya inaan tagno. Yaa adeer, markaa lahamida naga hagaaji oo 100-ka hore, 100-ka cisho oo horeyso noo dhammaystir. Meesha xeerkii xumaaye xeer 12-na naga kala tuura baarlamaanka, meel walba cashuurteeda ha hesho. Gobolkaa Oodweyne oo dhismay baanu arki doonaa Balligubadle oo gobolka waxaan kuri isagana gobolnimo loo magacaabay adeer. Marka Gabiley la bixiyo gobolka ku xigaana waa Oodweyne, wax weeyaan saddexdaa gobol. Yaay yaa Gobolladu way isaba soconayaan. Soo gobol ka marka gobol laga dhigo Gabiley, marka gobol laga dhigo, gobol kasta wax soo saar wuu leeyahy, gobol kasta wax soo saar wuu leeyahy. Wixii lagu leexiyey reernimo loogu leexiyey, dee adeer, taasi maaha wax soo saar. Tii reernimo loogu leexiyey maaha wax soo saar, adeer. Waa khiyaano, khiyaano weeye, adeer. Dhammaan waxaan ku uri waxay soo maraya waa ina dhammaan ganacsatadu meeshay doonaan wax soo marsan karaan, amba Balligubadle ay soo marsadaan, amba Gabiil ay soo marsadaan, amba Salaxley ay soo marsadaan, dhammaan.